Waa maalin Axada, taariikhduna waa 28-ka bisha Februari sanadka 2021-ka. Waa maalinta 59aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 306 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii ururka Al-Shabaab ayaa dhulka uu ka taliyay ee gudaha Soomaaliya ka mamnuucay inay ka shaqayso hay-adda cunnada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WFP la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii qaraxyo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa sababay dhimashada 19 ruux iyo dhaawaca afartameeye kale. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii weeraro qaraxyo ku bilowday oo saacado badan qaatay ayaa xilli habeen ah lagu qaaday hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1915-kii dowladii xilligaas ee Faransiiska ayaa ku biirtay dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaana maalintaas dagaal dhex maray ciidamadii Faransiiska iyo kuwii Jarmalka, waxaana ku geeriyooday 50,000 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1953-dii laba dhakhtar oo u dhashay dalka Ingiriiska kana tirsanaa jaamacadda Cambridge ayaa soo saaray shaybaarka lagu baaro dhacaanka hidasidaha ee DNA-ga la yidhaahdo. Maantaoo kale sanadkii 1974-tii dowladaha Masar iyo Maraykanka ayaa dib u soo ceshtay xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo go-naa muddo 7 sano ah. Maanta oo kale sanadkii 1986-dii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Sweden Olof Palme ayaa la toogtay isagoo kasoo baxaya xafiiskiisa magaalada Stockholm. Maanta oo kale sanadkii 1991-dii dagaalkii gacanka ayaa lagu dhawaaqay inuu dhammaaday kadib markii dowladii Ciraaq ay aqbashay heshiiskii xabad joojinta ahaa. Waa tahay dhegaystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.